Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Sonako. Kusoo dhawaada akheerta. Cashir ayaan leenahay maanta conversation ah. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay macwada conversation ayuu ku saabsan yahay, wada sheekaysi dhex maraya laba qof ama laba ruux sida A iyo B. A stands for somebody's name starts with A, like Adan oo kale. B stands for somebody's name starting with B, like Barney Bisharo, Barre, something like that. So halkan waxay daadihinaya marka insha Allah tacaala wada sheekaysi aad u macaan oo ku saabsan luqadda Englishka. Saan wada ognahay, ardayda baranaysa luqadda Englishka inta badan waxay jecel yihiin maadamanaha ee xiisada ah ama cashirka wada sheekaysi inay ku qaataan ama uu ahaadaba wada sheekaysi laba qof oo isu jawaabaysa, su-aal isweydiinaysa, jawaabaysa. Si aan horay u aragnay channelka, markaan arday cashar caadi soo dhigno iyo markaan conversation soo dhigno, waxaa views badan conversationka. Sidaas awgeed, insha Allah tacaala, waxaan aad u doorbidnaa marka inay casharada loo badiyo conversation, insha Allah tacaala, maadaama ay bulshadu xiiseynayso inay qaataan ama bartaan habka ku hadalka luuqadda, insha Allah taala. Kusoo dhawaada mar kale. Cashirkeena wuxuu leeyahay macwada "Hello, how are you?" Master baa bilaabaya. Hello, marxaban. How are you? See tahay? Hello, marxaban. I'm fine, waan fiicanahay. Raalli hada. I'm fine, waan fiicanahay. Thank you, waa mahadsan tahay. A again starts, says, "Where are you going to? Where are you going to?" Where, xagee, are you, adiga, going to, aad u socotaa? Ah, B says, I am going, waxaan u socdaa. I am, anigu waxaan ahay, going, mid u socda, home, guriga. I am going home. I am, anigu waxaan ahay, going, mid soconaya, home, guriga u soconaya. I am going home, guriga ayaan u socdaa. A again says, where, xagee, are you, adiga, from, aad ka timid, ma from, aad ka ahaatay, ka soo jeedaa? I where, where, W H E R E, where, xagee, are you, R A E mana A R E, waa where, xagee, are you, adiga, from, aad ka imaatay? B says, I am, waxaan ka ahaaday, from Dugsi. I am from Dugsi, Dugsi ayaan ka imid. I am, anigu waxaan ahay, from na waxaa waaye ka wey, macnaha ka imaaday ama aan kasoo jeedaa dugsiga. I'm from Dugsi, dugsi ayaan ka imaaday wey. Markaas ee halkaas marka imaashadii ficilkii ahaa uu ka maqan yahay, kuma jiro. Waxaan qaadanay waxa la yihahdaa verb to be ayaan isticmaalnay. Am taas ayaa verb ka ah, ayadaa verb to be, insha Allah tacaala. From taana waa preposition. Marka verb to be waxaa la isticmaalay iyo preposition waa la isticmaalay. Sidaas awgeed way ku noqon kartaa marka waxaan ka imid ama aan ka socdaa dugsiga. Okay, A again asks the question, says, where, xagee, is your home, gurigiinu, located, uu ku yaalaa? Your waxay leedahay laba micno, waxaaga iyo wixiina. Haddii qof weyn aada la hadlayso, waxaad dhihi kartaa your home, gurigaaga, oo qof guri la weyn ah, oo qof macnaha weyn oo mathalan mas-uul ah oo guri leh, where is your home located? Haddii ilmo aada la hadlaysana, waxa baragsaa ilmo ay yihiin, where, xagee, is uu yahay ama aad u fasiraysa xarun, waxaad u fasiraysa, waxaad dhahaysaa where, xagee, is your home, gurigiina, your, wixiina, liana guriga asaska male, located, uu ku yaalaa. Locate waa ku oolid. Our waa kana canugu muxuu ku jawaabanaya? Canugu marka hadla hadda meeshaan la geliyo my home hadduu yidhaah, that means qof mas-uul ay noqonaysaa. Marka hadda canugu muxuu dhahayaa? Our home, gurigeena, Is located, wuxuu ku yaalaa, in Masawa, xaafadda Masawa la yidhahdo. Our, waxeena waa our, waxeena ama waxanaga. Our home, gurigeena. Our home. Where's your home? Xagee gurigeena located, ku yaala? Your ayaa waxay ahayd wixiina. So jawaabta maxay noqotay? Our, waxeena. Our home, gurigeena, is located, wuxuu ku yaalaa, in Masawa, xaafadda Masawa la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. Insha Allahu taala, akhaarta waxaan ku muxuu ahaa isheeg aan maxaan ku ka codsanaynaa in haddii cashirka uu ku macnaha aad u bogtay ama uu maxaan ku rahday aad jeclaysatay, aad insha Allah like-ta saarta, aad share garayso. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.